Faysal ma xasuuqin, ciidamada Somaliland ma xasuuqin. Ninka yidhaahdo Somaliland baa na xasuuqday waa beenti weeye. Haddaad taayiro u yeelayso oo dee magaalada Laascaanood taayiro u yeelayso, xagga Xamar geynayso, dee waa macne.
Ciidankoodan ku sugan gobolka Soolbari hala keeno qarameynta xukuumaddu iyagana mar kale gacanta u qaado.
Yaad iska ilaalisan weliba dee afarta wadaadee afkaarta khawaarijta aaminsanee uu Aadan weli ka mid yahay, inankiisa iyo wixii la almalay ay ka mid yihiin, ee waad jihaadaysaan idin lahaya, ee dhig islaam idinle waad ku cibaadaysanaysaana. Sool dee waa gobol ka mid a gobollada Somaliland weeye, dowlad kalena lagama dhisi karo. Maxaabiista hayaan oo dhan oo uu ka mid yahay Faysal, uu Faysal ka mid yahay, ha soo daayan baanu leenahay. Waayo waxay ku haystaan ma jirinba. Waayo waxa weeye nimankii amniga waa ilaalinaya bay ahaayeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa Sharmaarka Cumar, xarunta guud ee Sahan TV magaalada Hargeysa ku sugannahay. Sheekh Cabdilaahi Ciid oo ka mid ah culimada dalka nala joogana soo booqday. Sheekh, marka hore soo dhawow. Bal Somaliland waxay gashay xoog, waxaa timid ama soo gashay xukuumad cusub, xukuumaddaasoo 100kii cisho u dambeysay ku tallaabsanaysay horumaro oo ay ka mid tahay qarameynta ciidamadu, sidoo kale bilaabista wadooyinkii jidadkii isku xidhayay Somaliland. Bal sheekh soo dhawow, sida kula muuqdaan arrimahaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam tasliiman kasiiran, wabacdu. Waan dhowahay Sahan TV iyo Sharmarkaba lay. Dalkeena Somaliland waxaa ka dhalatay markaa xukuumad cusub oo hadda jirta 100kii maalmood u horreeyey. Marley tallaabooyinka waaweyn ee horumar kale ay ku tallaabsadeenna waxaa kow ka ah qarameynta marka ay qarameeyeen ciidankii madaniga ahaa, oo ah haddii Ilaahay saa inoogu dhammaystiro guul inoo soo hoyatay oo aad iyo aad ugu muhiima. Waayo Somaliland waa 34 jirsatay, hal ciidanna oo qaranku leeyahayna waa ku bilaabantay. Marka adduunkuna de waxa weeyaan ma jiraan meel dal ay dee laba ciidan amba oo iska garab shaqeynaya ka jiraan. Dal kasta oo markaa ciidankiisu qaybsamaana dee fawdu mugalaa ley. Markaa qarameynta ciidanka ee la qarameeyey waa guul loo soo hoyatay. Waxyaabaha guulaha waaweyn ee markaa iyagana lafteeda lagu diirsado, lagu tallaabsay, waxaa ka mid ah adkeynta colaadii, adkeynta nabad, markaa nabadda Ceel Afweyn oo iyadna muddo dheer nabari lagu yaalla ahayd, oo dad walaala ahoo isku diin ahoo diin ku walaalaa, tolnimo ku walaalaa, gacalnimo ku walaalaa, degaan ku walaalaa ay muddo dheer isku leynayeen, oo waxa weeye muddo dheer inagu soo jiitatay, oo culmiyo caamo markaa laga howlgalay, dowlad iyo siyaa markaasi iyo shacabba laga howlgalay. Markaa iyadana in la adkeeyo nabadeynteeda markaa iyadana waa guul weeye. Waxaan adkeynayaa halkaasi gaar ahaan Ceel Afweyn oo kale. Waxa xal u ahay wuxuu yahay dilka waxaa keliya dawo u ah wixii Ilaahay dawo uga dhigay in dawo looga dhigo. Dilku marka uu ka siiyo camdiya ujeedo qof naf loo jaro, waxaa Ilaahu waajibiyey nafta in la dilo. Haddii ayna markaa dadkii ciddaa cid markaa ciddii markaa weliga u ahayd amba ehelka u ahayd ciddaa la dilay, haddayna iyadu markaa mag dooranin amba cafis ayna markaa bixinin, in la dilaa waajiba. Waxyaaba markaa keenay inay jiintato colaadanina waxaa kow ka ahaa qisaastii oo laga tegey, oo waxa weeye mar walba intay odayaal ama dad siyaasiyiintu isku tagaan oo ay lahaayeen mag ha la bixiyo. Magtana waxaa go'aan ka gaari kara xataa mag haddii la bixinayo qofkii la dilay mag laga bixinayo, salaadiin go'aan kama gaari karaan, cuqaal go'aan kama gaari karaan, culimo go'aan kama gaari karto, dowlad go'aan kama gaari karto. Keliya waxa go'aankaas kale yani waxa weye weliyulmaqtuul, ciddii la dilay ciddii weliga u ahayd. Yani magtu waa dhaxal weeye, magtu waa shay dhaxal weeye. Marka ciddii lahayd qofkaa la dilay unbaa go'aan ka qaadan karta. Marka intay odayaal, salaadiin iyo cuqaal iyo isku tagaan iyo wadaadda lasku taga la yidhaahdo diyaha la bixiyo, ninkii aabihii la dilay amba adeerkii la dilay halkan uu joogo un isagu markaa go'aankan isaga ka soo fulin, hadhow soo aarsi baa imanaya. Marka waxyaabaha markaa keenay inay sii daba dheeraato dagaalkan taasa kow ka ah. Marka waxaan leeyahay salaadiinta iyo siyaasiyiintaba waxaydan xaq u lahayd uga hagelina.
Waay sheekh, haddaan su'aal ku weydiiyo, Gobol Sool bari gaar ahaan, gobolka Sool gaar ahaan berigiisa, nidaam iyo maamul baa laleeyahay wuu ka taaba qaaday oo SSC Khaatumo loo bixiyey. Bal ciidankii ku sugnaa gobolkan Soolbari ma ugu baaqaysaa in iyaga qudhooda xukuumaddu ay qaramayso oo ay kusoo darto ciidankan ay qarameynayso?
Marley Sool dee waa gobol ka mida gobollada Somaliland weeye, dowlad kalena lagama dhisi karo. Oo ninka yidhaahdaa gobol ka mida gobollada Somaliland baa dowlad ka dhisaya, maalin cad buu riyooday. Waxaana inuu riyooday maalin cad tusinaysa, isagoo soo jeeda inuu riyoonaya waxaa tusinaysa sharci ilaahayna wuu khilaafay, sharci ilahay soo dejina wuu khilaafay. Oo de sharci ilahay odhanaya ma jiro gobol dowlad ka sameeya, oo sharci ilahay dee waxa weeye in ummadda la googooyo sharci ilahay ma fasaxayo, sharci gaal oo gaal dhigayna ma dhigayo. Marka waxa weeye waxaa laga hayay nin, waxa weeye ninkii dhigyacabkaayee la odhan jiray, maxaanku idhaahdaa, sayidka ayaa waxaa laga hayay nin buu ku yidhaa, la yidhi afkaale af islaamiyadan kugu imaado ya.
Way sheekh.
Marka waxaan leenahay war waad riyoonaysaane, dowladdan aad leedihiin, Somaliland baad leedihiin, dalku waa Somaliland. Waxa weeyaan haddaad leedahay degaan reer hebel baan ka talinayaa, dee degaanka reer hebel ee ilaahay ku dejiyey dee dowlad baa ka talisa, Somaliland baa ka talisa, waa dal Somaliland la yidhaha. Haddaad taayiro u yeelayso oo dee magaalada Laascaanood taayiro u yeelayso, xaggaa Xamar geynayso, dee waa macne dee taana miyay dhacaysaa dee? Marka waxaan leenahay Xamar iyo innagaa iska xignaa. Waxa weeye hadday noqoto dal, innagaa Ilaahay subxana wataala meel noo dejiyey, innagaa markaasi tol iyo gacal baa, marka innagaa iska xignaa. Marka nimaan kuu rarin baa la yidhi, nimaan kuu fureeriyaan kuu rarin baa la yidhi.
Marka waxaad leedahay ciidankoodan ku sugan gobolka Soolbari ha la keeno qarameynta xukuumaddu, iyagana mar kale gacanta u qaato.
Haa, ciidamayn waxa weye ciidamadooda yani waxa waa jabhad, ciidan lama karo, waa jabhadi kuma jabhad waxa weeyaan kuma jikaale hore la qaramay jabhad bay ahaayeen. Marka waxaan leenahay jabhadan aad ururseen aad hubayseen, ciidankiinii qaranka kusoo dhawaadaan leenahay oo gacmo furan baa laidinku dhaweynayahay. Waxaa laidinku baaqaya walaaltinimo iyo islaamnimo iyo dowladnimo iyo wanaag baa laidinku baaqaya. Marka intaad iska saartaan cunsuriyadda iyo cuqdada iska saartaan eed iska ilaalisan weliba afarta wadaadee afkaarta khawaarijta aaminsanee uu Aadan weli ka mid yahay, inankiisa iyo wixii la almal ay ka mid yihiin, ee waad jihaadaysaan idin lahaya ee dhig islaam idinle waad ku cibaadaysanaysaana, dee taa ha dhegeysanina. Waxaad maqashaan dacwadda walaalihiin idinku baaqayso, dowladdiinii Somaliland ka tirsan idinku baaqayso ah inaad dowladdiinii aad waxa weeye la heshiisaan oo ciidan waxa weye jabhadda wixii ciidan aad haysaan kusoo dartaan, soo dhawaadaan leenahay.
Way Sheekh Cabdillaahi Ciid, xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro ma ugu baaqaysa bal haddii ay diidaan baaqa nabadda ah inay ciidankooda si nabada soo qarameeyaan, inay xukuumaddan cusub ee ciidankan ay dhisayso ay qaramaysay inay ku duusho oo mar kale Sool qasab lagu soo celiyo?
Lay dowladdan maanta hadda xilka haysa oo Cabdiraxmaan waxa weeyaan Ciro uu hogaanka hogaaminaya, iyadu bilowgii waxay kusoo ololeeyeen anagu gobolka Sool waxaan ku xalinaynaa nabad, oo dee ololahoogii ay kusoo galeenba wuxuu ay ku ololeeyeen anagu nabad baanu ayaanu kusoo ayaanu xalka nabadeed baanu ku raadinaynaa, gogol baanu dhiganaa. Marka mar lay dee mugna tii bay ku jiraan. Inagu markaa maanta dee ka hor dhici mayno, odhan mayno duulaan qaadama dagaalama odhan mayno. Waxaan leenahay inta nabad wax lagu helayo dee dagaal ha laga baqsado. Taasi waxa weeye dee caqliga iyo sharcigaba saasayna farayaan. Marka iyaguna meel ma tegayaanoo Somaliland baa huran. Marka waxa weeye Somaliland baa huran.
Way inta badan culimada Laascaanood ama culimada gobolka Soolbari waxay ku baaqaan oo ciidankooda ku dhiirigeliyaan inay la dagaalamayaan bal dad ay dhiigooda u xalaaleynayaan. Bal culimadaas, adna culimadii Somaliland baad ka mid tahay ee dalka, bal culimadaas maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta marley culimada Sool oo dhan maaha, amba Laascaanood oo dhan maaha, waa koox ka tirsan ururdiimeedka Ictisaam la yidhahdo amba nimanka Islaax la yidhahdo, waa ururdiimeed weeye. Koox ururdiimeeda ayaa ku baaqda jihaad in lagu qaado Somaliland oo ciidanka Somaliland la diriro. Marka waa afraad aaminsan afkaarta khawaarijta. Marka halkaa waan kaa saxayahay.
Ma la odhan karaa waa Al-Shabaab iyo waa khawaarij nimankaas?
Yani waxa weeye culimo Sool ha odhani, waan kaa saxay halkaasi. Waa hebel iyo hebel la garanaya dee, oo dee magacu hadda waxa weeye oo dee Aadan weli ka mid yahay, inankiisii ka mid yihiin, iyo Xaliika ninka la yidhaha uu ka mid yahay, iyo waa afraad markaa la garanayo mucayana. Marka afraaddaasi afkaarta khawaarijta aaminsan yihiin. Mar hadday dowladda islaam oo walaalahood muslimiin leeyihiin ku jihaada, De waa afkaarta khawaarijta, waa afkaarta Shabaab weeye.
Way, markaa Sheekh Aadan Weli waxaad leedahay waa Shabaab oo wuu ku dhex dhuumanayaa Laascaanood.
Afkaarta Shabaab baa aaminsan yahay oo Shabaab maanta muslimiin ku jihaadade, waa maanta cidda maanta muslimiin ku jihaada waayo ee Shabaab ahayn maad garanaysaa adigu.
Way, marka maxaa bal ku ugu baaqi leed dadkan ama nidaamkan Soolbari jooga ee SSC Khaatumo bal inuu sameeyo, maadaama uu ku dhex nool yahay nin aad ku sheegtay Al-Shabaab?
Wallahi horta marka koobaad waxaan kula talinaynaa oon tusaale ku siinaynaa, dhiig Islaam oo daadisan waxba ku heli maysaan. Dadkan haddii Ilahay meel wada dejiyo oo Ilahay meel ku beero, dagaalkoogu haddii waxa weeyaan Ilahay laga cabsan waayo ma dhammaado. Marka inta adduunyada nooshay haddaad leedahay isdilown, dee adigunbaa waxa weeye adaa waxaa ku dhintaa, adigunbaa markaa dee waxa weye xambaari doona maanta qiyaamaha, oo iyagunbaa xambaari doona waxa alla wixii dad halkaa ku dhintaa, iyagaa sabab noqday, iyagana xambaari doona, Ilahay weydiin doona maanta qiyaamaha.
Way, Sheekh Cabdilaahi Ciid, nidaamkan Soolbari jooga ma ugu baaqaysaa inay Sheekh Aadan Weli iyo inankiisa oo aad ku sheegtay inay afkaar khawarij aaminsan yihiin inay xidhaan oo ummadda ka qabtaan?
Dee horta culamada ka dhiganayaan bay, maxaynu xadhig ugu baqnaaba? Waa culamada ka dhiganayaane ya ilaa kuwa culamo inoogama dhigee iyagu, laakiin dee culamo waa arkayaan baba. Marka dad ay culamo u arkayaan inaan inagu xidxidha waxaa wey dee naga yeeli mayntaa. Marka qodobka kalen baraarujinaya oo ah maxaabiista arrinkooga. Waxaa jirtay maxaabiist ay isweydaarsadeen Puntland iyo Somaliland. Marlay maxaabiist muslimiinta kala qabsadaan waa arrin ka mid ah arrimaha tusinaya qiyaamu saaca. Nabi Maxamed wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam marka qiyaamu saaca soo dhawaado, qiyaamu soo dhawaado, inay muslimiintu maxaabiis ahaan isku qabsan doonaan. Lay taasi waa arrin nagu baraarujinaysa in Ilaahay la kulankiisa u diyaargalowno u dhawaaday. Waa ta kale de maxaabiista in la soo daayaa waa arrin sharciga weeye. Ilaah bayna faray, nabigeena subxaana bayna faray calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaabiista in la sii daayaa waa waajib sharci weeye. Wato qof asalba waxaa maan banaanayn de qof muslim inuu maxbuus haysto. Marka in la sii daayo maxaabiista waa arrin sharci weeye oo sharciga Ilaahayna faraya weeye. Waxaa kaloo baraarujinayaa innaga tusaale ahaan dee ragga naga xiran waa ciidan weeye. Ciidan dadka qaar baa buunbuuniya oo ku celcelinaya maxaabaa xidhan, dad baa xidhan tahaya. Dadkana waxaan leeyahay ninka askariga maalinta la tababaray ee hub loo dhiibay, qori loo dhiibay, ayaa loogu talagalay in wax xidho, in la xidho, in la dilo, in wax dilo. Horta waxa weeye waaba doqonnimo dee dadka maanta ciidanka dalkiisii awgeed u xidhan in lasii buunbuuniyada maaha meeshu. Marka in soo deyntooda laga shaqeeyo waa halkeega, laakiin in arrin xataa dowladda lagu toorjargareeyo oo la buunbuuniyo dee loma baahna dee.
Way, Sheekh Cabdilaahi Ciid,
Waxaan leeyahay ninkii aan diyaar u hayn inuu askari ka dhintow amba askari laga xidhow, dee hadda la bax imiga, hadda dhowdee la bax. Inta xidhan horta bal inta xidhan waalkeyga iyaduye intaan lagaa xidhin ku kale hadda la bax baan leenahay dee.
Way, bal maxaabiista dhowaan isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland, bal kuwa qudhooda sidai kula muuqdeen oo sidaad u aragtay inay isku soo dhawaadaan Somaliland iyo Puntland?
Kulley dad islaam aynu nahay oo Ilaahay jaar naga dhigay. Marka in jaarnimada la ilaaliyo, islaamnimada la ilaaliyaa waa waajib sharciga weeye. Marka de iyagun bayna xumaynaye, inagu ka Somaliland ma xumaynanaba. Inagu waxa weeye 34-kaa sanaba walaaltinimo ugu baaqaynaa walaalaheena Soomaaliyeed. Ilaan Puntland waa dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya. Inagu waxaan ugu baaqaynaa jaar wanaag in laba, maadaama iyagu dowladda Soomaaliya ka tirsan yihiin, kuwa inoogu soo xigana maanta iyagu ay yihiin, inaan jaar lahaano wanaagsan oo dee waxa weeye dee nolosha wadaaga oo waxa weeye baamushtar iyo ganacsigu. Markaa dee waxa weeye si awal bay noo dhex mari jireen noo dhex maro oo laba dalo jaar aynu noqono. Ima inagu iyo Jabuuti dee laba dalo jaar aynu nahay, kuma xadgudubna inagu. Miyn ku xadgudubnaa? May, kuma xadgudubno. Etoobiya weliba dal gaala asagu oo inala jaara, miyn ku xadgudubnaa inagu? Kuma xadgudubno. Halkan Yaman, badda Yaman baa yaa inagale, waxa weeye xuduud inagale, miyn ku xadgudubnaa? Maya. Dowladdan Somaliland waxay caan ku tahay amni iyo walaaltinimo iyo jaar wanaag. Marka iyagun bayna xumaynaya oo dee amnigeena iyo dowladnimo ka xun. Marka waxaan leenahay intaana shidaga iska naara.
Waay, haddaan soo shudu soo koodiy Sheekh Cabdilaahi Ciid, maxaabiista ku xidhan gobolka Soolbari ciidankii Somaliland ah, bal inta badan waxa maxaabiist gaaray tilmaamsan idhahdaan Magaaladan bay dhibaato u geysteen, xasuuq u geysteen. Waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Bal Faysal Cabdi Bootaan ma ugu baaqaysaa inay shuruudlaan kusoo daayaan maamulka Soolbari?
Ciidan waxa weye maxaabiista hayaan oo dhan oo uu ka mid yahay Faysal, uu Faysal ka mid yahay, ha soo daayaan baanu leenahay. Waayo waxay ku haystaan ma jirinba. Waayo waxa weeye nimankii amniga oo ilaalinaya bay ahaayeen. Waxa weeye marka waa ciidankii qaranka Somaliland oo iyaga ilaalinaya weeye. Marka waxaan leenahay de waxay ku haystaan waa doqonnimo uun.
Way, waxaad ugu baaqaysaa in markaa shuruudlaan kusoo daayaan maxaabiista?
Haa, inay soo daayaan baan ugu baaqaynaa.
Way, laakiin inta badan waxay ku celceliyaan inay Faysal u haystaan xasuuqyo iyo tacadiyo ka geystay bay leeyihiin gobolkii Sool.
Faysal ma xasuuqin, ciidamada Somaliland ma xasuuqin. Ninka ilaa Somaliland baana xasuuqday waa beenti weeye. Waxaa weeye niman jabhada hubaysan oo dagaalamaya unba iska waabinayeen. Oo waxa weeye haddii ciidanka Somaliland lagu fasixi lahaa maalintii toddobaad dhulka Laascaanood gurima taagnaadeen, ma garatay? Marka waa la xasuuqday, waa been weeyaan, waa been geysale weeyaan, waxba kama jiraan, lama xasuuqin baan Faysal iyo ciidan kale Somaliland tooneed ma xasuuqin.
Way, ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bal ciidamada jooga Soolbari iyo nidaamkoodaba?
Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa haykalkii dowladnimo ka mid ahaayeen Somaliland ahaa inay usoo noqdaan oo dowladnimadooda markaa usoo noqdaan baan ugu baaqaynaa. Waayo dee idinka socon mayso reer dowlad reerleen dhisaynaa, sharci ilaahayna ku ogolaan maayo, ku gaalna ku ogolaan maayo. Marka waxa weeye talabaad dowlad sharci u jirto oo afriisato jirtay baan qaybinayaa maanta oon dowlad kale ka dhex dhisayaa, sharciga caqli midna ku ogolaan maayo. Marka sharci iyo caqli waa khilaafsan tahay. Marka waxaan leenahay cilmiga iyo caqliga saliimka usoo noqdo, dowladnimadiina markaa usoo noqon leenahay.
Way, daawadayaal, intaas waxaa nooga wareysi gaar oo xarunta telefishinka Sahan TV ee magaalada Hargeysa kula yeelanay Sheekh Cabdulaahi Ciid oo kamid ah culimada waaweyn ee dalka. Sheekh, waa mahadsan tahay.